Balaayo wey Ridwaan, waa balaayo. Si fiican iisiima, si fiican iisiimaa kuye uu ka daba dhahayo oo cunjiraya. Balaayo Ridwaano.
Dhinaca waxaan ninka saan iyo eberkiisa leeyahay ee si fiican isiima. Waxaan dhahay 2 habeenaan baroobaya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayadee.
Eedadeeda marka wuxuu ku tiri, "Eedo, ninkani si fiican waxba iima siinaayo, si fiican wax ii siin maayo. 2 habeenaa baroobeyna wixii iga." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin waan salaamay. Dhammaantiin inta igu cusub ee igu soo biirtay ee Xamdi igaga soo biirtay, welcome hama ku leeyahay. Abaayo macaan, wejigaaneeti weji furan iyo qalbi furan iyo meel walba furan, meel walba ma ahaya, meelo qaar oo furan. Anyway, channelka hadduu kugu cusub yahay mise haddada uu kaa soo horbaxay, waxaa kaa codsanaya inaan ugu soo biirtid. Marti culus aad noo noqoteen, fahantay? Ayaamaha ugu horeysa martiya tahay, kadibna maninka maninkaaga waaya lagu leeyahay, ma fahantay abaayo macaan? Saakay waa baxay intuu roobka dainaa baxay, gymkaan aaday. Sawirka halkan idin soo saarayaan asxaabtayda Snapchat kula wadaagay, because waxaa wanaagsan sometimes in qof bili-aadanka laiska dhiirigeliyo. Waxaa ku keenana waxay ahayd, gabadhay, waqti kaama tegin, still waqtiyaa haysataa. Gabdho badanoo waxaa jiraan dhahayaan, "Abaayo, gymka waa igu adagyahay, gymka waa igu adagyahay. Suleeqo, waxaa rabaa gym inaan bilaabo, way igu adagtahay inaan bilaabo, see u gym gareysaa?" Something like that. Waxaa u qoray marka, waxaa dhahay, "Walaalay, haddii wiiga hore caajis ku hay oo plankaagu ahaa inaad gym ah bilaawdi mise tagtid mise gym ba ka qoran tahay." Dadka qaar waxaa jira gym ka qoran yihiin haddana aanan tegin, ma fahantay? Oo wiiga hore kugu jirta, wiigaanit waa inaad gym gareysaa oo haddana aadan awoodin oo caajis kaasoo caajis ku qabtay. Today it's Monday, new day waaye, new day, new week waa new day, new week. So still waqti waa haystaa. Wax kasta gabadhay ah ku haminayso, wax kasta oo rabtid inaad samaysatid oo wax kaa hortaagan, caajis kaa hortaagan. Ani way jirtaa waxyaaba badan oo caajis iga hortaagan yahay. Still you have time, weli maalin cusub, maasha Allah tabaarakallah, week cusub bilow, buugii qalina soo bax. 10 minutes, 10 daqiiqo, waxaas kugu culus kaba soo qaad gymka, kaga soo qaad waxbarashada, kaba soo qaad Qur-aan akhrinta, everything 2 daqiiqo sii, 3 daqiiqo ku dar, 4 ku dar, 5 ku dar. Anyway, intaasaa marka idinku dhiirigelinaya hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka halkaas Snapchatka halkaas nooga baxay. Snapchatka haddaa rabto inaan ugu soo birta, halkana kugu soo hoos qoraya, kusoo dhawaa. Every time, every time dadka waxaa kula wadaaga waxyaaba dhiirigelina. Anyways, waxaan rabaa in aan wax falanqeyno. Marka keligeena wax falanqeeyo ma jecli. Waxaa ku fikirina intaa idin soo ag fadhiisto aan isla wada falanqeyno, aan sidaa midhmidh u dulqaaqaadno, fahantay? Anyway, waxaa daawaday videogii ugu dambeeyey uu soo dhigay. Qof walba Soomaaliya uu arkay, TikTok uu wareegoyaa. Videogana ugu dambeynta maybe halkan idin soo saari doonaa mise waa idin maqashiin doonaa. TV-ga hadda iiga daanan yahay ninkii la dhahay Ridwaan Axmed. Hoto Ridwaan Axmed, walaalayaal oo gabdho, aanu yara xamane, aan yara falanqeyne. Falanqa baan dhahaa mise xan waa xamanayna maanta. Sug Ridwaan. Ridwaanow, 99% gabdhaha kuu yimaado, gabdhaha yimaadana gabdho waxa weye wax aan wanaagsanayn ka hadla badanaa. Videoga hadda ugu dambeeyay uu soo geliyey Ridwaan Isaaq, asxaabay, gabadha ka hadlaysay ninkeeda mayla aragteen? Haddaadan ila arag, anaa hadda ku dhegeysiinaya, yara fadhiiso, isug, ila eeg gabadha. Marka haddaa idin hordhac idinkaga sii sameey, gabadh yar oo 20 jir weeyaan. Waxay leedahay 20 sana jira, guurkeyga saddexaad weeye, saddex ilmoodaa haystaa, laba ninoo hore isoo guursata oo soo kala tagnay, kii ugu dambeeyey waa kana. Marka inaa ila dhegeysataanaa rabaa kii ugu dambeeyay balaayaduu dhigay iyo balaayaduu dhigay ninkii ugu dambeeyey. Gabadha ilan gabar guur hore usoo martay way, ma fahantay? Waa gabar 12 guri soo aragtoo kala nooca, qabow, macaan, kuleel, baba. Anyway, marka gabadhan ninka saddexaad waxay kala kulataan waa inaa idin dhegeysiyo, ila dhegeysiyo. Okay, oo ku dhufanay labaatan jiibka anoo joogaa gabadhaa dhegeysanaya, waa qosle. Marna waxaa iri, "Bismillahi raxmaan raxiim, gabadhu maxaa weeye? Xishoodka ma meel kusoo xiratay?" Waxaa la dhahaa, ma ogtahay, dadka qaansiirka cuna ayaa xishoodka ka taga. Okay, ila dhegeysta.
Kabacdi waxaa dhaqanka dhaci lahaa dhacay. Dhaqankan dumar gurigaa tagnay. Kabacdi waxaa dhaqanka dhaci lahaa dhacay. Dhaqankan dumarka dhici lahaa dhacay, mise guriga la tago, waxa lasoo beewa waa iska ogtahay. Kabacdi anigoo iska joogo, habeenka waad iska joogay, habeenka labaad aa markaas islaan ahay habartee aa sheekeysanaynay. Jibiyaay kabarnay tiri. Waxaan dhahay, ninkan waxba ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanayo dhah.
Adaa dhahay?
Aa, ayadii u sheegay.
Adiga qof guur soo maraa tahay, wax badan fahamsan.
Aad iyo aad. Markaas kabacdi waxay tiri, "Maxaa aragtay?" Marka ayada sirteedii wax kastoo u sheegaa saaxiibaday waa.
Habeen.
Sorry, videoga halkan idiin soo saari doona, okay? Ana TV-gu iga daaran yahay, computerka ayaa agyaala ka daaran, laakiin chargerkiya ka dhaca.
Maxaa adi fudeedka?
Maya, marka habeenka labaad waa.
Soo nin ma ahayn.
Gabadha marka ninkeedii markay aqal galeen, habeenkii ugu horeeyey waxba may sameynin. Wixii gabar sameyn jirtay bay tiri, ma garanay gabdhuhu waxay sameeyaan. Marka waxay dhahday habeenkii labaad ayay sheekadu bilaabmaysaa.
Nin mahayn ka wadaa.
So yani waqti qaadateen, sax?
Waqtiga qaadanay habeen.
Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldan?
Maya, ma dacwooninaya habeen.
Allah, Ridwaan masiibo weeye. Wuxuu taagan yahay habeenkii labaad waaba dacwoonaysaa, maxaa qaldan? Yani why are you hurting sister uu leeyahay, maxaa kaa qaldan? 10 iyo cisho xataa waa la sugaa haddii wax lagu diiday mise aa wax weydide saatanas.
Waa fiirsan sidii le waa. Markaas waxaan dhahay awarta sheekaysanay, waxaan ninka saan iyo eberkiisa waxaan dhahay laba habeenaan baroobeya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayadahe.
Si faa'iisiima.
Ridwaan balaayo weeye. Ridwaan waa balaayo. Si fiican iisiimaa, si fiican iisiimaa kuye uu ka daba dhahaya, waa cunjiraya balaayo Ridwaano.
Dhinaca waxaan ninka saan iyo eberkiisa leeyahay ee si fiican isiimaa. Waxaan dhahay laba habeenaan baroobeya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayadahe.
Eedadeeda marka wuxuu ku tiri, "Eedo, ninkani si fiican waxba iima siinaayo, si fiican wax ii siin maayo. Laba habeenaa baroobeena, wixii igala soo gudboonaado oo kula share garaynaya," ku tiri. Hoogay, istakfurla, waalidkii maa wax la wadaagi karaa? Gabar saaxiibaday baan waxba la wadaagi karin.
Si faa'iisiima.
Dhinaca maxaan dhahay, dhinac ma garanaya dhahay dhinaca.
Ha. Eber.
Zero.
Soo dumi jiray.
Soo damci jiray.
Waa ku imaan jiray.
Waa ii imaan jiray. Haddii uu geedka
Tooshka dhan ma daarno.
Codkii waxuu saaran fahanta. Wuxuu dhahay hadduu geedka, waxay tiri hadduu geedka dhac tooshka dhan ma daarnu dhah wiilkii gabadha wareysanayo. Subxaan Allah.
Dalaq dam.
Dalaq dam. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalo, xishoodka xaguu aaday? Walaalayaalo, xishoodka xaguu aaday? Gabadha marka ninkeedii markay aqal galeen, habeenkii ugu horeeyey waxba may sameynin. Wixii gabar sameyn jirtay bay tiri, ma garanay gabdhuhu waxay sameeyaan. Marka waxay dhahday habeenkii labaad ayay sheekadu bilaabmaysaa.
Waqtiga qaadanay habeen.
Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldan?
Maya, ma dacwooninaya habeen.
Allah, Ridwaan masiibo weeye. Wuxuu taagan yahay habeenkii labaad waaba dacwoonaysaa, maxaa qaldan? Yani why are you hurting sister uu leeyahay, maxaa kaa qaldan? 10 iyo cisho xataa waa la sugaa haddii wax lagu diiday mise aa wax weydide. Ridwaan balaayo weeye. Ridwaan waa balaayo. Si fiican iisiimaa, si fiican iisiimaa kuye uu ka daba dhahayo.
Eberkiisa leeyahay ee si fiican isiimaa. Waxaan dhahay laba habeenaan baroobeya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayadahe.
Eedadeeda marka wuxuu ku tiri, "Eedo, ninkani si fiican waxba iima siinaayo, si fiican wax ii siin maayo. Laba habeenaa baroobeena, wixii igala soo gudboonaado oo kula share garaynaya," ku tiri. Hoogay, istakfurla, waalidkii maa wax la wadaagi karaa?
Dhinac ma garanaya dhahay dhinaca.
Ha. Eber.
Zero.
Soo dumi jiray.
Soo damci jiray.
Waa ku imaan jiray.
Waa ii imaan jiray. Haddii uu geedka
Tooshka dhan ma daarno.
Wuxuu dhahay hadduu geedka, waxay tiri hadduu geedka dhac tooshka dhan ma daarnu dhah wiilkii gabadha wareysanayo. Subxaan Allah.
Dalaq dam.
Dalaq dam. Walaalayaal, xishoodka xaguu aaday? War walaalayaal, xishoodka xaguu aaday? Waxay taagantahay dalaq dam, normal wey, laakiin dadkan halkan uu ninkan wareysto maxaa ka qaldan? Gabadhan weyn ee hooyada ah maxay gogasheeda uga sheekeynaysaa? Midda kale waxay tiri ninka still wuu iqabaa, waa kugu nafisayaa. Nin qaba ee gogashiisa ka sheekeynaysaa. Walaa xawla walaa quwata. Isagu wax badanaa idiin dhiman. Waxaa arkayaa videoga inuu sii socdo hadda, already 8 daqiiqo u gaaray. Gabadhan inta yaraan dhegeysanayna. Gabadhan almost 3 biloodaa la qabaa. Wax badan ee muddo badan qarsanaysa ee rabtaa dadka inay la wadaagtay ilaa arka.
Sanaayo oo dhanka familkii, dhanka xaasnimo iyo
Sug, horta hore idinka dhexgala asxaabay. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan saxba ma ah gabadhan gogasheeda ka hadlayso. Ridwaan Isaaq ma idinla saxsan yahay gabadha intuu meesha soo fadhiisiyey in ay ka sheekaysa ninkeeda?
Midla saxsan yahay idinkaa su-aasha idin dhiibay. Ani ahaan ilama saxsana, aaday qalad ila tahay. Haddaa anoo maanta youtubera oo podcastera ee gabar ii timaada ee wax qalada ka sheekeynayso mise wax dhaqanka iyo diinta ka fog, walahi alcadiim ma yani maan ka aqbaleen. Laakiin bini aadankii sanadkaa maanta lacagta ayaa wax walba, maxaa la dhahaa, noo horseedaysa. Money is not easy.
Kuu imaado.
Waxay tiri inaan kugu nafisaa kugu imaaday.
Yani.
Magaceedu wuu qariyay, of course, gabadhan caadaa saaran, laakiin dee codkeyga maanta ani haddaa wejigiis ka soo xidho, codkeyga waa fahmaysaan, soo maaha? Asxaabteedu way fahmayaan, walaalahay way fahmayaan. Sheekada hadday bilaabanaysaa mar Ridwaana wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ma guura soo martaa ka sheekeynaysaa mose guura hadda lugaha kula jirta? Guura hadda kula jirta lugaha ayay ka sheekeynaysaa. In lii qabiyo in kale anaaban kala ogeyna taaganta."
Waa la gastana ma iheen. Shalaanka taagana.
Waa lagu qabaaday hadda?
Aad iyo aad. Waa lii qabo ma dhihi karo, mana lii qabo ma dhihi karo.
Laakiin waa lagu guursaday?
Haa, waa lii guursaday.
Ma lagu furay?
Maya, wax ifma furin.
Waa lagu qabaa dee. Okay, dhibaa kaas kaa haysta miya?
Haa, kaasa dhibka iga haystaa. Waxa inta keen siga waa.
Okay, guurkii kugu horeeya miya?
Maya, kii saddexaad waa.
Saddex guuraa soo martay?
Aad iyo aad.
Meeqa sanaa jiraa tiri?
20 sano.
20 sano.
Okay, gabdho, macquul ma idinla tahay gabadhan 20 sano ee jirta, saddex guurna way soo martay? Saddex guuray soo martay, 20 sanona way jirtaa.
Saddex guura maraysaa?
Aad iyo aad.
Soo kan hadda ku qabaa u dhashay mise?
Maya, kan oo dambe dhexda ku jira u dhalay.
Okay.
Kii labaad.
Adoo 20 sano jirta saddex guur, meeqa sana ku guursataa?
Waxaan ku guursaday 2017.
Aa guursatay waa 2024 marooyaa, 7 sano ka hor.
2017-kay guursatay gabadha, waa 20 jir, waa 20 sano jirtaa. Ninkii dhexe ee labaad ee ilmaha u dhashay. Haddana waxaa lagu jiraa 2024.
13 adoo yariisaa guursatay markaas?
Haa, anoo yaraa guursaday. Kan saddexaad dhibka iga haystaa.
Okay, dhib male, kuwa hore.
Gabadha marka ninka saddexaadaaba dhib ka haysta, waa gogoshii ayaa banaanka lala yimaada public-ga. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto. Kow, aniga waxaan dhacay, waxaan aan dhibaatada dhan saarayaa gabadhu, inkastay gabar yar tahay, laga yaaba inay isku buuqsan tahay dhinaca maskaxiyan, waa waalan tahay ma dhahay, laakiin maskaxdeeda qofka inuusan deganeyn. Qofka bini-aadanka markay xaalada ku furan tahay maskaxdiisa waa up and down, ma fahantay? Ma waalnid, laakiin stresska ayaa waalida ka daranba iyo depressionka. Taa markaa kasoo gudbo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa kan sheekada inoo bilaabmaysa. Asxaabay, 2 daqiiqaan kusii daraya, videoga inuu dheeraado ma rabo, ila dhegeysta.
Dumarkaa dhacay mise guriga la tago, waxaa lasoo beewa waa iska ogtahay. Aa markaas islaan ahay habartee aa sheekeysanaynay, jibiyaay kabarnay tiri. Waxaan dhahay ninkan wax baraaxa ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanaayo dhah.
Adaa dhahay?
Aa, ayadii ugu sheegay.
Adiga qof guur soo maraa tahay wax badan fahamsan.
Aad iyo aad. Markaas kabacdi waxay tiri maxaa.
Gabadha guuray soo martay, wax badanay fahansantahay, waa isla fahnayaa. Ya jawiga waa soo kala gedistay, jawiyo badan ay soo aragtay. Alla jawigeeda, jawigeeda masaxsano, dhibaato ay leedahay, wallaahi bilaah. Haddii maanta mataqaanaa ay ku noqoto guurku waxaa sida balwadoo kale, kan fur kan guurso, kan fur kan guurso, dee waxaa u maleynayaa inaad raadinaysa kii aa ku qanci lahayd. Gidi kuma soo qancinaya, saa aanu dareensana weeye. Ka ugu horeysa ilma wada idinka dhexeeyo, ilma isla dhashaan, mise kalabaad waa caadi, laakiin kan fiiri, kan marka.
Fudeedka.
Maya, marka habeenka labaad.
Wuxuu taagay hal habeenaa isla joogtaa, maxay tahay fudeedka?
Habeenkii koowaad maxaa dhacay?
Habeenka waa caada u baashaan maska seexan.
Sorry.
Isagiyaa ku qoslaayo.
Yani sidii okay, yani waqti qaadateen, sax?
Waqtiga qaadanay habeen.
Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldama?
Maya, ma dacwooninaya. Habeenka labaad waa fiirsan sidii le waa. Markaas waxaan dhahay habarta sheekeysanay, maxaa ninka saan iyo eberkiisa leeyahay ee si fiican isiimaa. Waxaan dhahay laba habeenaan baroobeya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayadee.
Si faa'iisiima.
Dhinac maxaan dhahay, dhinac ma garanaya dhahay dhinac.
Ebera.
Zero.
Zero.
Ha, markaas ayada waxaan dhahay.
Waaba zero.
Waxaa dhahdaa i dambeysay
Kanaaba ugu daran, isagaaba raba inuu lasii falanqeeyo. Sugu dhahay waxa kale ha ii dambeysay. Waxeer gabadha wuu sii qodqodaya, ma fahanta? Ani sheekada ma fahansanin.
Eberkiisaan ka wadaa.
Wax badan micno badan ayaa yeelana macnaha.
Haa.
Xagguu jiifa, intaa jiiftaa macnaha.
Haa.
Damac ma jiro?
Damac waa jiraa.
Adi kaale, gabadha waxaa idin weydiinaya, su-aalaa idin weydiinaya. Gabadhaan ninkay ka cabanaysa waa nin 60 jira.
60 jir Soomaali ah weeye, waa 60 jir Soomaali ah, 60 jir caalamkan joogo oo cunto nafaqa le cunay oo gaastri lahayn oo dhiikar lahayn ma aha, ma fahamtay? Waa 60 jir dee ay gabadhu ka cabanaysaa, waana 20 jir. Sheekada anima fahansanay, sheeko lasoo dhisay la eg tahay, ila dhamaysta.
Rabaa inaan wax ogaado. Adiga qofku waa dacwanaysa, mogtahay, dhibka ku aragtay ma ogi baan ilaa yani waxa ka wadaa waa iska seexan jirta, asuu iska seexan jiray, makusoo damci jiray, maa ka wadaa?
Maya. Marka soo seexan jirna waa soo damci jiray. Anis ma dhehayna qofkan waa caadsan yahay labada habeen is dhahaaye. Markaas ka bacda habeenka saddexaad isirmaan maxaa arkay wejiisma isbedbedel, nooc kaloo dhaqmaa. Markaas waxaan dhahay, maxaa kaa qaldan?
Oday daalan waaye.
Markaasuu
Oday daalan waaye, garoob daalana maqli jirtay, mataqaana, oday daalan oo maskiina weeye.
Wax ma jiraan.
Videogu nagu dheeraaday, videoga xaggaana kusoo gabagabeynayna. Waxaa intaa idinla wadaagaya inaa ila falanqeysaan. Anigoo total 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 qalada u arkaa ninkaa weyn, wiilkaa weyn, respect oo haya, wiilaa jeclaha waaye. Wiil waxa weeye youtuberada ugu waaweyn ee la aamino, ee wax walba oo lala yimaado dadka heshiisiiyo, wixii raba, wixii qalad mujtamaca ku sameeyey xaggaa lasoo fadhiistay ahayd. Gabar yar intuu soo kaxaystay ayuu su-aalo qaldan weydiiyey, gabadhuna ma aqaana dee wax ka qaldan. Marka fikirkaaga nala wadaag, commentiga hoose kusoo qor, insha Allah. Reactionkana saada u sameyn, waa first time aan reaction sameynayo, iga raal noqda. Haddaabad dhamaysata videoga ah intaasoo dhan daqiiqa ila soo daawanay, subscribe kaaga ilaamin, like commentigana waa muhiim. Commenti wanaagsan. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.